Renderforest.com.
Dhaariyey masiibadan inagu dhacday Habar Jeclo waa waxaa weeye. Weli waxaynaan dhaqan u lahayn ayaa meeshii aan deen lahaa war dhulkan ma lihidine ka soo guura yaa laynaga soo duduucay. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman nina uu yahay muxuu ahaa Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh maba aha, hooyadii baa reer Samatara, midna hooyadii baa Ciise Muuse ahoo wayna Gaboobe, waa garanaysaa Gaboobe, waa garanaysaa ninkii Gaboobe la odhan jiray, nin garanaya unbaa garanaya, guulwadayaashu haysta, nin Mareexaan oo reer diiniya buu ahaa, laakiinse hooyadii baa Ciise Muuse oo bergi ahaan bay marfash ku haysataa oo Ciise Muuse sheeganaya, iyo nin Bangaladhiisha oo reer Samatar sheeganaya oo hooyadii reer Samatar tahay oo maalmahanba Ingiriiska ka soo nacnacle baan la hadlaya. Horta idinkaana cid allaale cid aad tihiin aan cidi garanayn oo niman habla keeneen aad tihiin inaad rag DNA-gooda la hayo inaad ku aflagaad doontaan waa lagu ceeboobaya. Ina Gaboobow, dadkan aad caayaysaa waa adiga, waa Mareexaan, Daarood baad caayaysaa, Daarood waa adiga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gaboobe guulwadayaasha Burco ninkii haystay ee aad garanaysaan biyo ninkaa soo eega leen waa garanaysaa, waa joogteen. Ninkii reer diini yaa dhalay, ogaada. Ka kalena dee waa ninka Bangladeshka iyo Sri Lanka loo kala garan laaya baleega ma ninkaasaa Isaaqa. Marka waxaan Isaaq haddaad aragtaan maaha, waa Jabaantii badhnaad faqashtaasi nagaga tagtay, badhnaay waxaan isu dhaleen, been idiin sheegi maayo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkiina keen wuxuu fadhiyaa isha Caynaba, shalayna istuurtuur baa dhacay oo meeshii baa laga kaxeeyey. Waxaan meesha loo socdaa ee loo dabiyo dig leeyahay in maxaabiista la laayo Dhulbaanta. Horta ogaada taa, si aan caddayn loo helin, wax caddayna si aan loo helin oo maxaabiista u laysaan oo aan wixii hore la ilaawo ayaa la doonayaa. Taa horta ku seexda. Reer baryowna, nimankiina reer bari baan la hadlaya ee aan la hadlay Sacad Yoonis yale, Muuse Abukor iyo Cumarow, taarget bay noqonayaan Oog iyo Caynabi, been idiin sheegi maayo. Haddaydan joojin oo ninkaa eryin oo ninka haddii laga duulo wayna dhabar ka wada toogataan dhabarka, waayo dagaalku ninku u imanaya waa adiga. Maanta imisaa kaa maqan, imisaa kaa maqan? Wixii la laaminayay, wixii ka dhintay miyaadan labalaab ka badnayn? Maxaabiista miyaadan labanlaab ahayn? Waxaan idinkala hadlayay miyaana idinka ahayn? Iminka kan Ceel Afweyn wareegaalsanaya raggiisii baa la haystaa, been idiin sheegi maayo. Raggiisii yaa la haystaa oo yaa haystaa dee nimanka hartay. Isaguna ninkii dhibaatada geystay ee ina Kaahin ee dhibaatada geystay, dhibaatada ee 1500 ee nin ee dhintay dilay ayaa maantana intii hadhay uruurinayo Muuse Abukor iyo Cumara. War ma caqligaa Ilaahay fuudin kaga shiday? Ma tira war raggayagii meeye? Ma intaasaa odhan laadi ayaa war ma waxaa odhan kari la'dihiin war raggayagii ina Kaahinow maxaad ku dishay? Iska daa aa weydiisaane, gurihiinni intuu fadhiisto shaxaynaba idiin degay ayuu yidhi keena xaaba la shido oo wixii hore lagu ilaawo, oo wixii hore lagu ilaawo. Ma garanaysaa? Marka maxaa idin yaalla? Waxa idin yaalla ii sheeg. Marka in laydin duqeeyo miyaadan xaq u lahayn? Markaad gurigaagii dagaal laga oogayo, dagaal gurigaagii laga wado oo lagu wado ninaan waxba kaa haysan, dee adaa dalbanaya. War ninkan reer Caynamaan la hadlaya, ku soo baxa aroorta ama iminkaba ku baxa ninka inankaay oo ka saara magaalada. Ninkaas waa inuu cagacadaan magaalada kaga baxa. Haddaa xabad u quuri weydeen oo leedihiin Habar Jeclaa isku jabaysaa, Ninka gashiyo godob toona male, wanigaa idiin saxeexay. Gashiyo godob uu leeyahay ma jiro. Haddaa ka baqaysaan dhagax kaga saara isagii awowgiiba. Dhagax kaga saara. Haddii kale dee waxan waa la shaqaynaysaane daawada oo yaan midh idinka hadhin, midh yaan idinka hadhin, midh yaan idinka baxsan. Waayo fidmaa laga wadaayo waa daawanaysaa. Haddana waxaa leedihiin dagaalkaas horaa u ogeydeen, hore ayaa u ogeydeen. Waayo nimankan cumaamadaha idiin sita ee Ilaahay calaama ka ifi casood idiin fadhiya yaa baabiyey dadkaa. Iyaguna konton konton dollar iyo boqol boqol dollar bay haysanayaan ku madheendeen. Imise lagaa kala hadlay alla war iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa. Bal maxay ku madheen? Eeg, horaan idinku sheegay waxaan meesha joogay Dhulbaantii Habar Jeclay ahayd. Dhulbaantana xaggan uu ka soo dagaalama, Habar Jeclana xaggan ay kala shuf ma jirto. Imikana Habar Jeclaa la ururinaya oo inankaan halkaa u fadhiya. Markaa inanka yaraa Bangaladesh ma ina Caynabiyo olashuu doonaya, waa kan inankaa in taageeraya. Waayo dee maba aha wax allaale wax ka galayna ma jirto. Hooyadiina Xarshin, aabihiina dee Bangaladesh ayuu jooga, wax ka galay ma jiro isagu. Markaa saaka waxaan idin leeyahay reer baryo, haddaydaan tashan, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, dabkaas wuu idinku soconaya, dabkaas wuu idinku soconaya. Bal ina Dhuux Yaro ammaanaya inankii yaraa munaafaqa ahaa ee ina Kaahin u shaqaynayay ee bara saab Sanaag ee fidmadaba wada ee Axmed Faarax Biciide ee fidmada laftigeeda inanka yara wada, ninka ammaanaya intuu Burco uga yimi. Waayo wuxuu u shaqeeya dee ina Kaahin, ina Kaahin buu u shaqeeya cuqaashaas oo mushaar siisa. Annaga nama matelo. Ogaada, gurigaygii baa ololaya, madaxaanu iskula jiraa. Markaasuu kule cuqaal ka nimid Burcaanu, gurigaagii baa ororaya ina Dhuxyaro oo aad kala iibis. Waan ogna waxa isqabsaday, been idiin sheegi maayo. Laba nin oo aan isku raasnahay way soo adeer, waa nimankii shidaalka keeni jiray. Malaayimka shidaalkii iska daayeen oo ina Bixi baa ka qaadeen, shidaal bay keeni jireen, reer Budabay bay ahay nimankaas Imaaraadka ayaa isqabsaday. Muu kala saarine, labadii midba lacag buu ka qaatay. Markaasa wuxuu yidhi guddi baanu saaray, niman kale oo Axmed Faarax reer Raage Abakor Axmed ayaa arrintayda ku jira. Masaan u yeedha waryaadhahe, ma labada nin geed ku xidhaan oo tidhaahdaan ka gardaran qabataan? Waa ninkii baa le arrin Isaaq ama arrin qaran baan u socdaa, gurigiisi buu kala saari kari lahay. Been wallahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallah. Kuwo madhay ayuu aniga igu soo diray oo militariga iyo bilayska way madheen, hartigaasaa cunay. Markaan la hadlaan war waxaan reerka sidaa laga daayay, kiibaa Ceel Afweyn taagan. Waxaa la yidhi Daaroodku yidhaahdaa Isaaqu ninku ariga kala quusto, ariga yuu geela u diraa. Ariga kuwaanu kala quusannay yaa geela loo diraya, kii waaweynaa. Haddaa arigii yarraa sabada daaqaya, sabada yaanu kala quusannay. Markaasaa waxaa loo diraya geeli. 17 jeer buu maalintiina Dhuxyarahaasi dhaartaa been. Ma ninkaasaa Biciide iyo Sacdi Yonis kala saaraya? Waxaasa idin soo doonaya. Waayo ina Kaahin baa qadaadiic soo siiyey, naclatulla caleyk. Aaladan maxaa noo soo galay? Waa revenge sweet. Marka saak reer baryow, reer Caynabow, hudheelka la yidhaahdo Isha Caynaba ee ina Kaahin fadhiyo, ninkaa haddaad dili weydaan dhagax kaga soo saara. Fidmadu saasay u soconaysaa. Haa, harti baanu soo turturay soo ninkan oo dhinacyada kaga baxaanu daawanayno nala soo dirayo. Waayo waxaa la doonayaa wixii dhacay in la ilaawo. Cidi ilaawi mayso. 500 ee nin la hayana la dilo oo la yidhaahdo tan dambe uun Tallaabo uu soo qaadayaana ma jirto ee waa filimo loo matelayo ummadda si wixii dhacay loo ilaawo oo marba koone laysku qaado. Bal cidda dhul ka maqan tahay waayo dee taasina waa taa. Midda kale, been iyo brobagando iyo distoor baa la furay, waxaa waxba kama jiraan. Waa huu haa weeye, uu aadii uu inanka ay sheegay weeye, waa ua weeyaan. Wax allaale wax dastuuroo la furay oo Isaaq idiin furaya wallaahi ma jirto. Reerka Samaroon baa lagu seexinaya, reerka Samaroon yaa lagu seexinaya. Dastuur haddii la furayo wax sidanba may ahaateen. Nimankan waa waxay ugu talagaleen inaan waxna la wada yeelan, ummadna waddanna la noqon, gruubkaasi gurto, reerba reer loo samaysto. Iminka Garxajis meesha u shidan, Habar Jeclana meesha u shidan, waa gruub Habara wala gruuba. Intii kale ee shacabka ahayd waa baktiyaya ee Garxajis lahayd, ee Awal lahayd, ee Habar Jecla lahayd, ee Arab lahayd. Arabna waa la fanteeyeyba. Bal ka warrama. Marka haddii ay doonayaan 32 sannadood lama qayliyeen, waxaa loona waree dhaha ummaddu meesha wada degtayna wax SNM la yidhahdana ma jirto, wax kale oo la yidhaahdo Isaaqna ma jire. Ummaddan aan wax wada yeelano, cid walba inoogu yeedho, aan saami qaybsi samayno, aan gobolaysi samayno, aan wax wada yeelano. Ma jirto, ma jirto. Wasiirada eedoo dhami waa isaaq, guurtidii wayaga, maxkamaddii wayaga, madaxweynihii wayaga, kii kariyonka watay wayaga, kii wasaaradda fadhiyay wayaga, kii xeer halaalihaya wayaga, kii munaafaqa ahaa wayaga, kii foojariga qoraya wayaga, kii kale wayaga, kii kale wayaga. Yaa markaa wax lala yeelanaya? Bal ii sheega cidda wax lala yeelanaya waayo. Mucjisoy miyaan ahayn? Mucjisoy miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, wax doorasho ah iyo wax dastuur la furay midina ma jiro, ee waxa la dambabasayaa uun in laydin ilowsiiyo wixii dhacay. War ma dabayl jin bay ahayd? Ma duufaan buu ahaa? Ma herakiin bay ahayd? Ma sunaami buu ahaa? Wuxuu muxuu ahaa? Ma jirto. Taasaa la diidayaa. Waxa la diidayaa waa nala dhifiid gareeyey, dhifiid hubka dhigis baa nalagu sameeyey. Waxaasaa laga warwareegaya. Wadadku miyaanu kala adkaan? Meesha maxaad u tagtay? Inaad wax disho ama lagu dilo soo maaha? Dee tii baa dhacday. Maxaa ku wata se waaye imika? Maxaa imika ku wata? Bal ii sheeg waxa wata, ii sheeg. Cajaayib miyaan ahayn? Bal maxaa idin wata? Marka dhibaato aan Habar Jecla ahayn meeshan kama socoto. Dhibaato aan Habar Jeclo wadin ma socoto. Waa wada cawtal dariiq daalin midhan bay subaxay. Bal 10 Habar Jeclaayo cuqaala ayaa Burco ka cararay. Ya Muuse Abukorba maaha iyo 10 Habar Yoonis aan Sacad Yoonis bay ahayn oo maamulku diray. Ya balla waxbaa ballahayga iyo caymiya. Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waa eeg, inkaaraha haddaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaraha markaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaray galeen, inkaaray ummaddaa Laascaanood ka galeen. Madaxduub baa lagu dilay, raggoodii baa la leynay. War Ilaahay ka yaabayaana laynaya. Si walba loola hadal, si walba loola hadal. Markii dambena madaafiic BMO mid Habar Jeclaa oo weliba ay dhaleen oo iyaga la koray oo reer Hagar la koray oo caanaha reer Hagar ku oran ina hebel sii arag la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi: "Garaad hebelow, Gooja Cadde tagoo waxaad tidhaahdaa." Hadda waa macooye ninkaas, yacni xanuunkaan idin baraya. Inta tagto Gooja Cadde waxaad tidhahdaa kii aad nala dhici lahaydee, ma BM kaanu idinla dhacnaa, ma dac soddonka ordoo soo kala doorta. Ilaahay baan kuu dhaariya, wax bini aadmi lagu yidhahda maye.
Kibirkii sidaa ahaa mee? Marixii ma haynaa dee, marixii ma haynaa. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka magaaladan la yidhaahda Alhargeysiya ee sunta ah, sunta laga qaybiyo ummadda iyo maamulkan baaba ah iyo isaaqan beenta isu sheegayo, imikaba waxba may dhicine. Shirbeeleed beel walay bay ka tasha meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, maamul soconaya wallaahi ma jiro. Inuu adhaxda aynu ka sii kala jabno oo sii baaba'na mooyaane, wax wanaag oo soo socda oo soo muuqda ama wanaag la wadaa ma jiro. Doorasho laydiin qabanayaana oo aa ku seexataana yaana jirin, dastoor la furayaana ma jiro. Ogaada taa, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo barobaganda aan Hargeysa laga masaafifsanayo. Reer barigana waanuu sheegay, nimankan Ceel Afweyn beenta la tegayna waanu sheegay, ee eelka kii dhigay ammaanaya inanka yar ee badha saabka ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin iyo ina maxale Giire iyo niman kaloo Garxajisa yaa dagaalkaa wada. Kuwii dagaalka waday baa soo diray ee iminkana las Ceerigaabo ka wadaanu aragno. Inanka yaraa badha saabka garweyn buu ku socdaa, waanu aragnaa. Iyaguna Burcay uga yimaadeen brobaganda iyo been iyo munaafaqad inta saadka lacag loogu soo diray. Ka warraba, cajaayib cajaayib. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba saaka, saaka soo qabsada, soo qabsada. Ina waxaan la hadlayaa ina Gaboobe ee reer Diini ee caaya reerkooda yaa ee ku abtirsanaya hooyadiiyo nin Mareexaan oo reer Diini baad ina Gaboobaad gulwadayaasha ninkii haystay oo lagu garanaya baa garoonkaagii baa lahaya. Nin waanu yaabnay, bal nin kasta oo ummaddaa caayaya dhegaysta cidduu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi oo kuwii Siyaad Barre ka tegey. Siyaad Barre. Calaykum assalaam waraxma. Isug.